الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa aan dib u bilaabanay dowladeennii 10aad ee dumarka muslimaadka ee Soomaaliyeed ee degan magaalada Odense iyo nawaaxigeeda loo qaban jiray. Dowladda waxaan ku jirnaa maalintii koowaad iyo muxaadaradii saddexaad baan hadda geli doonaa biidn Illahi tacaala. Muxaadarada magaceedu waxa uu yahay dacwada iyo caajiska. Dowladda magaceeduna wuxuu yahay alfutuur asbaabuhu wa cilaajuhu. Marka muxaadaradaas dacwada iyo caajiskeeda waxay noo geli doonaa insha Allahu tacaala shaykhuna alfaadil Sheekh Mustafa Abu Rawda, falyatafadal fadiilatuhu mashkuuran maajuura insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. صدق وعده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. أحمده جل جلاله حمدا يليق لجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأسأله من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو حسبنا لديننا وهو حسبنا لدنيانا وهو حسبنا لما أهمنا، هو حسبنا لمن حسدنا وهو حسبنا لمن بغى علينا وهو حسبنا لمن كادنا بسوء، هو حسبنا عند الموت وهو حسبنا عند المساءلة في القبر، هو حسبنا عند الميزان وهو حسبنا عند الصراط، هو حسبنا لا إله إلا هو، عليه توكلنا وإليه ننيب. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد، Dacwada iyo cajsiga ku imaan kara iyo wixii lagu daweynayo. Inta haddaan meesha fadhiyay ee walaal Mahdi uu furay ayaa markii uu hadalka furay buu wuxuu yidhi dowladeennii 10aad. Barnaamijkii aan watay oo dhan marka uu isbedelay, sababtoo ah dacwad cajsi ku dhacay inaan ka hadlaan u imid. Haddii hadda aad u fadhidaan dowladii 10aad, marka dad cajisay ma tihiin. Si aan uga hadla hadda marka mawduuci aan soo diyaariyey mama garanayo Sheekh Mahdi, laakiin waan isku dayaya insha Allahu tacaala bal qaabkii haddii Ilaahay naguma keena ee cajsi uu dhaco aan ku garan karno inuu cajsi jiro, iyo haddii uu aan garanno inuu cajsigaa yimid qaabkaan ku daweyn lahayn insha Allah. Awalan, waxaad ogsoonaataan dacwa markii la yidhaahdo inay tahay qaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu damcay ummadda Muxamadiyada inuu ku sharfo, maadaama aanay ambiyo ka dambeeyaan Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi uusan jirin. Ilaahayna uu ku tilmaamay inuu yahay khaatamu alambiyaai walmursaliin, kii nebiyada lagu khatimay iyo rususha, si markaa ummaddan Muxamadiyada ay u noqoto umma khayriya oo aan khayrku ka dhammaanin daa'iman wa abadan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo jideeyey ama inoo furay dariiq la yidhahda addacwa ila Allah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cinwaan uu uga dhigay waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka oraah wanaagsan oo ka hadal macaan oo ka qurux badan oo ka khayr badan qof yidhaahday ee Ilaahay dadka ugu yeeray, miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Waa saddexda shay ee dacwadu ay ku dul wareegta wey, ama shayga dacwo marka la yidhaahdo uu ku dul wareeganayo, inuu qofku dadka ugu yeero wanaag, isla markaana asagu uu sameeyo waxa uu dadka ugu yeerayo. Marka saddexaadna inuunan ka khajilin waxa uu yahay.
Saddexdaas shay haddii uu qofku la yimaado ee muslimka ah, waxaa dhacda dacwadiisaasi inay barakowdo. Marka shicaarkeenna ama cinwaanka ee dacwada aan ka hadlaynaa waxay noo leedahay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Ilahay inaan dadka ugu yeerayno, aanan ugu yeeraynin dadka xisbiye iyo kooxo iyo shakhsiyaad aanan ugu yeeraynin, maxaa yeelay markaa dacwad ma noqonayso. Oo aanan ugu yeeraynin dadka aniga in lay ammaano ama aniga in layga dabadhaco ama aniga in mooyaane cid kale inaan la sheegin, iyaduna ikhlaas maho, Ilaahay dacwadiisii maahan, adiga dadka isugu kaa yeeray. Kadibna inaad waxaan aad dadka ugu yeeraysa aad adiga la timaado. Wa camila saalixan, sameeyey wanaag sameeyey, oo sida ambiyada Ilaahay ka sugnaatay: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh in uriidu ila alislaaxa ma istataact. Nabi uu yidhi, yani waxaanan idinku yeerayo ujeedkeeda ma ahan inaan aniga idin dabamaro, ee keliya un waxaan idinku yeeraya waa wax aan naftayda u arkay inay u wanaagsan tahay, oo naftayda kusoo tijaabiyey, oo naftaydu ay ku intifaacday ayaan idinkana idinku yeerayaa, mana idin dabamarayo, ogaada, uu leeyahy. Kadibna inuu yidhaahdo inanii min almuslimiin, oo uu qofku ku iftikhaaro ama uu ku faano inuu muslim yahay. Maxaa yeelay waa diinta Ilaahay uu u doortay bashariyada weeyaan, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam ilaa rasuulka Moxamed calayh isalaatu wasalaam, dhammaantood waxay dhahayeen muslimiin baan nahay, muslimiin baan nahay. Saasaa laga wada qoray rusushii oo dhan. Nabiyullaahi Daawuud iyo nabiyullaahi wiilkii, yani Daawuud iyo Sulaymaan, taariikhdoodii waxaa ku sugan oo nebiyadii ugu horhoreeyey ka mid ahaa, markii ay boqoradii Saba ay u yeedheen ee carshigeedii la keenay ee mucjizaadkii cajiibka ah uu Nebi Daawuud uu tusay ee uu yidhi udkhuli sarx, falamaa ra'athu xasibathu lujatan wakashafat can saaqayha qaala inahu sarxun mumaradun min qawaariir. Marka waxay tii, yani gal buu yidhi, qasrigan gal, gurigan gal. Markay gurigii gashay bay waxay aragtay gurigii oo biyo dhex daadaya, laakiin waxaa ka koreeya ay muraayo tahay, dhalo ay dusheeda saaran tahay, quraarad ay ku samaysantahay. Markaasay isti darkuyuusan kaa qoyine, tafahay xiidatay. Markaasuu yidhi iska dayso tafahaagaa xaydine, gurigu waa sarxun mumaradun min qawaariir, balaadka yaalla ama filiisaha yaalla waa dhalo, waxaan meesha durduraya biyaha ma ku taabanayaan, isaga dul soco. Intaa markay aragtay waxay tihi innii aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin, waan islaamay bay tihi. Fiiri hadda, yani waan islaamay. Idan diintaas Ilaahay uu u dooray bashariyada say u dhan yihiin, min laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, qofku inuu ku faanaa waxay ka mid tahay inuu yahay qof daaci ah. Laakiin haddaad aragta qof ka warwareegaya aydu muslim ingen kommentar haddaad maqasho, qofkaasi waxa weeye daaci ma aha, waa qof shaydaan u zaa'id caleeya wey. Saddexdaa shardi marka annagoo ka duulan waxaan leenahay addacwa awalan, si aan u fahmno, waa madhabkii ama dariiqii uu rasuulka Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh naftiisa ku dhameeyey, waa jidkii rasuulku sal ly salam uu ku ballan qaaday imaa in uu geeyo meeshii Ilaahay ugu talagalay inuu geeyo, ama in uu dhinto sokadiisa uu baaba'o. Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Yani way ku fillayd in Ilaahay uu yidhaahdo waxaan kuu soo saarnay nebiganu inaad tahay mid shaahid ku ah, dadka markhaati ku ah, u bishaaraynaya qofkii hanuunka qaata inuu jannaad rabbilcaalamiin galayo, u digaayo qofkii hanuunka diidaa inuu jaxiimo iyo sacaro u galayo. Intaa in la yidhaahdo waa laga fahmi kari lahaa inuu rasuulku daaci yahay dadka diinta ugu yeeray. Laakiin Ilahay muxuu kusii kamilay? Wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Waxaan ku soo saarnay Muxamedow salawaatu rabbi wasalaamu calayh adigoo daaci ah, daaciyan yani joogto dadka ugu yeerayo oon daalaynin, oo yaad ugu yeeraysaa? Ila Allah, dadka Ilahay ugu yeeraya. Wadaaciyan ila Allahi biidnih wa siraajan muniira. Dadku markay rabaan marka inay dacwadaada bushi geliyaan, meelaha ugu horeeya ee qofka laga weerara waxa weeye in la yidhaahdo dadbadsi buu u shaqaysanaya. Waxyaabaha qariibka ahayn caalamkan inta aan joogay soo maray waxaa ka mid ahaa in nin baadari ka ah magaalada Qanas uu maalin dibeed ku qabtay magaalada Olbo, Ramadaan ramadaanadii ka mid ah.
Dibeedkiisa dhan marka wuxuu ku saabsanaa, uu leeyahay islaamka ama muslimiinta taariikhdooda ana aqaano oo ana idinkaga sheekaynaya, oo nimankan waxaa marti qaada leedahay Stop Islamization la yidhaahdo. Markii meesha la isugu yimid, waxyaabihii uu ku andacooda waxaa ka mid ahaa Moxamed buu yidhi markii uu bilaabay inuu dadka diin cusub baan la imid uu yidhaahday, kow wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo aniga ha la i caabudo. Markaasay dadkii la yaabeen oo yidhaahdeen, war adigan maskiinka ahe agoonka ahen waxba haysanin, sideen kuu caabudaynaa? Markaasuu sheekadii bedelay, haddana wuxuu yidhi gabadhayda barakaysan Faatuma ee ha la caabudo. Tiiba haddana u socon weydo, war meeshan zamankaasi zaman wuxuu ahaa dumarka la liido oo dumarka la yaso oo maaragtay aan loo aragba inuu yahay qof bani aadam oo jira. Marka iyadiina uu u socon weyday. Kadib wuxuu abuurtay wax la yidhaahdo ilaah aan la arkin, oon la maqlin, oon la taaban karin, oon la dhadhamin karin, oo meesha uu jooga aan la gaari karin, oo awood badan oo wuxuu rabo sameeyo si uu dadka u cabsiiyo. Waxaasoo dhanna waxay ku taallaa buu yidhi kitaabka uu qoray Ibnu Hishaam, kitaab Siiratu Ibnu Hishaam bay ku taallaa. Yacni waxay ahayd adduunka beentan ugu weyn ee bani aadam uu maqlo. Kolley inta aniga aan isleeyahay aada maqli lahayd inaan ninkaa ka maqlay baan umalayn. Waxaan ku yidhi, niyahow, Siiratu Ibnu Hishaamka aad sheegayso amaad mid khaldan haysataa baan ku yidhi, oo si kale loo turjumay. May, wuxuu yidhi isagoo carabi ah baan hayaa. Ma ogtahay baan ku yidhi kitaabku inuu markuu ugu yaryahay afar majalad yahay, marka la yaryareeyo afar kitaab, afar bin inuu yahay, ma ogtahay? Maya, kanaan haysta waa hal xabo weyn. Alxaasil waxaan ku yidhi meel cidlaad guraysaaye, warkan aad sheegaysa ama xaqiiqadiisa keen oo kitaabkii ummadda soo hordhig, buugga aad sheegaysa waa lagu qoray aad leedahay, ama maxay ahayto warkan war muslimiintu ay aaminsan yihiin ama ay yaqaanaan ma ahin. Waxaan ka wadaa marka bushiga uu la rabo diinta maxay tahay? Uu leeyahay Muxamed isagaa dadka isugu yeeray. Ilahina muxuu leeyahay? Wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Bal ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markii meelaha qaarkood ay ka timaaday tasarufaad ah in uu isku dhabarjabinayo dadku inay wada islaamaan, uu isku dhabarjabinayo in uu weliba dadka uu sida gaarka u rajaynayo inay islaamaan uu xoog u saaro, Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka yidhi innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Markii uu adeerkii aada isugu dhabarjabiyey ee uu isku dayay inuu islaamiyo ee wax walba u maray ee adeer uu ku dhintay gaalnimo, ayaa Ilaahay yidhi innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Bale markuu isku dayay kuwii uu hanuunka ka waayey nabiga calayhi salaatu wasalaam ee xaqa qaadan waayey ee ku adkaaday ee la dagaalamay ee wax walba ku sameeyey inuu habaaro, markuu rasuulku isku dayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Ilaahay baa la hadla, wuxuu yidhi laysa laka min alamri shay. Ilaahay amarkiisa waxba kuma lihid. Laysa laka min alamri shay. Maxay dhamaystirka
أو يتوب عليهم.
Qur-aanka dad xifsan ma fadhiyaan meesha.
أو يتوب.
Mararka waa la iscaawiya ah.
أو يتوب عليهم أو
نعم، ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون، في سورة إيش؟ يا سورة آل عمران. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. Maxay ahayd? Waxay ku timid nabiga alay slam markii dagaalkii Uxud dhaawac la gaarsiiyey oo ay gaaladu ay ku dadaaleen inay rasuulka dilaan maalinka isaga ah, oo ay meel walba isaga yimaadeen, oo dhaawac la gaarsiiyey oo buur la saaray oo culays yacni dharkii uu gashanaa darteedii la xambaari kari waayey, oo xataa uu maaragtay Abu Sufyaan uu yidhi uclu Hubal, maaragtay Ilaahay Hubal ah waa guulaystay, Maxamed waa dhintay maanta bas wey. Nabigu uu yidhi ha u jawaabina, ilaa markii dambe uu gaaray uclu Hubal, uu markaa Cumar u jawaabay uu yidhi akhsa'ta ya caduw Allah, Allah ku dullay cadowga Ilaahay, fa ina Muxamadan wa Abaa Bakrin wa Cumara yasmacaanaka, way ku maqlayaan, wayna nool yihiin, waana xay, Ilaahay uu ku tusi doono wax ku acmaal. Nabi alay slam kadib wuxuu bilaabay inuu habaaro dadkii dhaawaca u geystay. Ilaahu hebel lacnad, qunuudku ku daray. Salaada marka la qunuudayo ayuu rasuulku ku daray alayhi salam, ilaahu hebel lacnad, ilaahu hebel lacnad, ilaahu hebel lacnad. Kadib Ilaahay baa Qur-aan kusoo dejiye, waxaa li laysa laka min alamri shay. Arrinka waxba kuma lihid adiga, qofkii la lacnaday iyo qofkii la hanuuninayay, qofkii jahannama la geynayay, qofkii janno la geynayo, hawl adiga kuu taalla maaha. Inamaa calayka albalaaq wacalayna alxisaab. Adiga waxaad keliyood leedahay waxaan gee dadka u sheeg, sidana Rabbi iga soo gaartay, ha ku cajabisa maysu ku cajabinin, annagaasi xisaabta iska leh.
Oo markaa qofkaan rabna xisaabinayna uu Ilahi subxaana wa tacala ugu jawaabo. Idan wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Dacwada sharafkeeda iyo qiimigeeda waxaa qiimi ugu filan in cidda loo yeeraayo loogu yeeraayo Ilaahi subxaana wa tacaala, een loogu yeeraynin ujeedo kale iyo dan kale loogu yeeraynin. Markaasay dacwadu qiimi yeelan kartaa. Haddaad aragtaan dacwad aan nuuraynin, dacwad aanan kobcaynin, dacwad aanan miro dhalaynin, ogow dacwaddaasi bushi baa ku jira, oo qofka u yeeraya wuxuu ugu yeeraya dana gaaro adduunya inuu ku gaaru rabaa. Hadday laakiin lilaahi wa ila Allahi ay tahay wa fillaahi ay tahay, sidii nabiguba calayhi salaatu wasalaam rubuc qarni, 25 sano gudahooda oo ma arkaysaa yatawaqa alcaalam sharqan wa garban, shimaalan wa junuuban, ayuu qofku diinta u gaarsiinaya. Marka iyada yani daaci waxaad arkaysaa maanta kelimaadkiisu ay soo baxeen, dadka wacdintu wacdinaya ay soo baxeen, haddana ka hormaray oo warkiisu uu ka gaaray meelo fog fog aysan gaarin kuwa zaman soo ahaa, ducaad soo ahaa. Sababku waa maxay? Qad daca ila Allah, Ilahay buu dadka ugu yeeray, isaga isuguma yeerin. Haddii la caayo, haddii ma arkaysaa la aflagaadeeyo, haddii lala dagaalamo, haddii la ciqaabo, haddii la cadaadiyo, haddii provocation lagu sameeyo, waxaas oo dhan uma aabayeelo. Maxaa yeelay ujeedkiisu waxa weeye Ilaahay baan idinku yeeraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu dacwadda waday marna kama sugnaanin asaga oo naftiisa difaacay iyadoo la caynayo ama maarata la tuhmayo ama lagu yeelayo. Qisooyinka soo maray nabiga alay slam waxaa ka mid ahaa oo ugu yani ashharsan oo ugu maaragtay xeeldheer qisadii ay u yimaadeen adeerkii ayaga oo nebiga u wada heshiis inuu joojiyo dacwadda ah, asagana wax walba la siiyo, boqor laga dhigo, maamulka loo dhiibo, xoolaha la siiyo, meesha looga dambeeyo, Maka uu hormuud u noqdo, cid ka daba hadashaa aysan jirin. Intaa markay u sheegeen nabigu calai salatu wasalaam, mid ka mida ma radinin, mid ka mida ma dhihin ma rabo waxaa, saasna ma rabo, saasna ma rabo, saasna ma rabo. Keliya wuxuu yidhi: yaa qowm quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu. Tolkaygiiyo laa ilaha ila Allahu bes dhaha, waad diibaanaysaan. Soo ma rabtaa inaad adduunka u talisaan oo boqortooyada yeelataan oo maal yeelataan? Quluu laa ilaha ila Allah bes tuflixu fi dunya waalaakhira. Qisooyin aada u badan nabi alay slam ka sugnaaday oo ay gaaladu u yimaadeen oo ay niqaash la sameeyeen oo ay wax walban ku siinaynaa, uu ku ogolnahay, asaguna uusan ka jawaabaynin ilaa inuu yidhaahdo laa ilaha ila Allahu dhaha. Dacwadu marka inay ilallahi tahay waxay daliil u tahay ama ay muujinaysaa qofka looga gartaa in uusan u dhagadhigin wax allaaliyo wixii howlihiisa yani hareerihiisa ka dhacay. Dacwad u istaagto ood Ilaahay dadka ugu yeerto waxay calaamad u tahay inaad tahay qof Ilaahay amarkiisii qaadanaya. Lan Ilahi wuxuu leeyay: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Ha idinka mid ahaadaan qolo dadka ugu yeeraya Ilaahay ugu yeeraya. Haddaad marka istaagto ood Ilaahay dadka ugu yeerto oo khayrka dadka ugu yeerto oo wanaagga aad farto, xumahana aada reebto, waxaad tahay qof u hoggaansamay Ilaahay amarkiisii u hoggaansamay. Sida ay mufasiriintu leeyihiin, markii ayaddu amar ahaan ay u dhacdo oo waltakun ha idinka mid ahaado, ha idinka mid noqdaan, waxay leeyihiin waajib bay yani laaziminaysaa inuu shaygani waajib yahay oon doordoorasho aysan lahayn. Waajibkaasiyaa marka wuxuu yeelan doonaa darajaad buu kala yeelan doonaa. Boos aad joogto oo islaamkii wax difaacaya uusan jirin oo aad aamustaa, waajib inaad ka tagtay buu noqonaya. Boos dadku ay wada fara badan yihiin oo dacwaddii la wado inaad markaa iska ishaafalatayso oo qolyihii galay aad tirahdo Allah ugu kaalmeeyo dacwadii waday, ood sidaa adiga aad u nasatana, iyaduna dembi kaasoo gaar. Had iyo goor xaaladda aad markaasi ku jirtid ayay markaa uu amarkii uu noqonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda loogu yeero khayr loogu yeero, Ilaahay loo soo jeediyana, Ilaahay wuxuu ku sabeen xiray inay yihiin dadka kuwa ugu khayrka badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, dad wixii lasoo abuuray kuwii ugu khayr badnaa baad tihiin. Sababku waa maxay? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Dadka wanaagga aad amraysaan, xumahana waad ka reebaysaan. Haddii qofka labadaas ficil uusan la imanin, iimaanna uusan u wehliyin, dadka khayrka qaba kuma jiro, dadka khayrka leh kuma jiro. Lan Ilaah baa yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, dad lasoo abuuray, lasoo saaray kuwii ugu khayr badnaa baa tihiin. Sababku waa maxay? Saddex sabab buu Ilahay uu sheegay: ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar, wanaagga dadka u sheegaysaan, xumahana kama aamusaysaan, waad reebaysaan, wa tu'minuuna billah, Ilaahayna waad rumaynaysaan, ayuu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala.
Qofka daaciga ah ama dacwada Ilahay dadka ugu yeerayo waa qofka ugu ajarka badan dadka. Sababku waa maxay? Wuxuu leeyahay ajarkiisii isaga uu samaystay iyo in allaaliyo intii wanaaggan uu faray la timaada ajarkooduu leeyahay, sida rasuulku leh alay salatu wasalaam: "Man dacaa ilaa hudan kana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabica, laa yunqasu min ujuurihim shayan." Qofkii dadka hanuun ugu yeeraa wuxuu leeyahay ajarkiisii buu leeyahay iyo ajarada ay helayaan inta raacday, iyagoon cidna wax laga nuqsaaminin. Haddii marka aad aragtay qof walaal ahoonan tukanaynin, Ilaahay uu sababkaaga ku kaso inuu tukado, qofkaas inta uu salaad tukanayo ajarkiisii baad leedahay. Salaad kasta uu tukado ajarkii la siiyey mid lamida baad adiguna leedahay. Haddaad aragto walaal aan ku fiicnayn sadaqada oo sababkaaga Ilaahay uu gacantiisii ku furay, inta uu sadaqo baxsanayo ajarka uu ma arkaysaay uu sameeyey mid la mida ayaad leedahay. Haddaad aragto walaal aan af subnayn oo had iyo goor af xun oo hadallo xunxun ka soo baxaan, haddaad u caqli celiso oo qof karaamaysan oo adabsan oo hadal wanaagsan uu noqdo, inta uu kelimad xasan oo wanaagsan uu ku hadlay ajarkeedii baad leedahay, waxbaad ku leedahay. Yani dacwadaadaas waxay noqonaysaa tijaaro kuu socoto oo lan tabuur, sida Ilaahay uu Qur-aankiisa uu ku sheegay. Idan qofka daaciga ama qofka dadka wax u sheega ee aanan aamusin ee hanuunka dadka ugu yeera, xumahana dadka ka reeba, dadku wuxuu noqdaa kan ugu ajar badan buu noqdaa, sida rasuulku uu sheegay calai salatu wasalaam. Dacwadu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka ka hor istaaga calaamaadka munaafiqnimada, oo inuusan qofkaasi munaafiq noqonin, lianna Ilahi wuxuu leeyay subxaanah: "Waalmunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani ilmacruuf." Munaafiqiinta ragga ah iyo munaafiqaadka dumarka ahi iyagaa awliye isu oo qaraabo isu ah. Maxay isku qaraabaysteen? Ya'muruuna bilmunkar, munkarkay isu sheegaan, xumahay isfaraan, wayanhawna cani ilmacruufi, wanaaggana way diidaan, wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahoodana way laabtaano, ma bixiyaan oo maskiinka iyo muxtaajka iyo faqiirka waxba ma siiyaan. Nasu llaha fanasiyahum, Ilaahay bay ilaaween, iyagana waa la ilaaway. Sidaas oo kale. Idan macnaheedu waxa weeye, mucaakiska laga fahmayo aayadda waxa weeye, qofka aan wanaagga amrin, xumahana aan reebin, waxaa calaamado ka mid a calaamadiha lagu garanayo uu leeyahay oo lagu tilmaami karaa inayin calaamadaha nifaaq. Maxaa yeelay qofka aamusan ee xaqa ka aamusan waa shaytaanun akhras wey, waa shaytaan af xiran wey. Qofka aan wanaagga dadka u sheegin, xumahana aan dadka ka reebin, waa shaytaan af xiran. Oo shaytaan af xiran hadduu hadla muxuu ku hadlaya? Khayr darro buu ku hadlaya. Hadduu aamusnaadana muxuu la aamusan yahay? Khayr darro buu la aamusan yahay. Sidaa darteed qofkan aanan dadka khayrka u sheegaynin ee maxaa iga galay dadka iyo maxaa la odhan jiray sha'nigooda iyo shu-uun daakhili aad gashay, private life baa qofkiisii gashay, halkaa la taagan, maya, qofkan hal doon baad wada saaran tihiin, sida rasuulku uu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, uu yidhi qofka xumaha reebaya iyo qofka xumaha samaynaya waxay la mid yihiin qolo doon wada kiraysatay buu nabiga calai salaatu wasalaam, oo qolana ay degeen doonta korkeeda, kuwana ay degeen doonta hoosteeda. Markaasay kuwa kor saarani mar walbo ay biyo rabaan, kuwa hoos saarani mar walbo ay biyo rabaan, ay kor u soo baxaan oo ay markaasi ritaan wadaamahoodii oo biyihiisa usoo dhaansadaan. Maalinkii dambe waxay yidhaahdeen: "Dadkan walaalaheena korka naga degan maxaan u dhibaynaa oo mar walba usii dulmaraynaa? Biyihii annagaaba uga dhowey, maan meeshan un doonteenna ka dalooshanno oon doon halkan ka ridano wadaanteenna oon biyihii halkan ka qaadanno." Markaa wuxuu yidhi nabiga calai salaatu wasalaam: hadday gacanta qabtaan oo dhahaan wargo-oshin meesha lama dalooliyo, biyihii baa soo galayo, doontu way nala degaysaaye, annagaa ku dulqaadanayna, soo dulmara oo biyaha soo dhaansada oo soo laabta, way wada badbaadayaan buu nabiga calai salaatu wasalaam. Hadday laakiin faraha ka qaadanayo, wallahi de iyaga u taallaa haddii de biyo usoo galaan iyo haddii kale iyo haddii baraf usoo galay, haddii dhaxan usoo gashay, iyagaa dalooshiya meeshoodii, maxaa naga khusay hadday yidhaahdaanna, halakuu wa halakuu jamiican buu nabiga calai salaatu wasalaam. Iyagoo dhan way isla halaagsameen buu nabigu alai wasalaam. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya buu Ilahay leeyahay subxaana, dulmiga dadka sameeyey ciqaab aanu ku ekaanaynin iska ilaaliya. Idan marka haddaad tidhaahdo magaaladii oo dhaanto tumanaysa, aad tidhaahdo maxaa iga khuseeya, iyaga iyo habeenkoodii weeyaan, waxaa suurtagalaya in malaku Jibriil loo soo diray magaaladaasi oo layidhi gadi kuwii dhaantaynayay, kuwii ka aamusay waa la gadinaya, sida noo iman doonta. Idan marka inaad hadasho oo tidhaahdo War Ilaahay ka yaabo, xumaanta iska daaya. Qasab maahan in la joojiyo, adiga ma ahan shuruudaada in la joojiyo xumaha in laga haro, adiga ma ahan wax adiga kuu yaalla maaha. Laakiin inaad Ilaahay u cudur daarato ood afka kala furto oo tiraa war waxan waa xumaan ee naga daayo, Ilaahay ka cabsada, badbaadadaada ku jirta adduun iyo aakhiro, iyo inaadan munaafiq ahaynoo xumaha aan ka damqanin, khayrka iyo wanaaggana aan u shaqaynin. Qofka noocaas inaadan adiga ahayn baad caddaynaysaa oo markaas saas oo kale aada munaasabaynaysaa. Ilaah subxaana wa tacala waa kii nooga sheekeeyey nimankii reer Banu Israa'iil ee bidaati ay ku dhacday qisadan aan hadda ka hadlayno, in laga aamuso munkarka oo la yidhahdo maxaa iga galay, shu'uun daakhiliya weeyaan. Nacam, Ilahi wuxuu ka sheekeeyey niman yidhaha asxaabu sabti la yidhahdo. Reer Banu Israa'iil niman dhib badan bay ahaayeen oo xeelad badan oo had iyo goor isku daya in ay dabamaryeeyaan awaamirta Ilaahay uu siinayo subxaana, oo ay isku dayaan had iyo goor inay dariiqo kale wixii Ilaahay uu ka reebay ay u sameeyaan. Wixii Ilaahay uu ka reebay waxaa ka mid ahayd uu yidhi maalinta sabtiga ah ha kalluumaysanina, baddaas idinka amaan gasho, kalluunka ha taabanina. Waa la imtixaanay. Kadib baa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu amray baddii inay maalinta sabtidaahi ay xeebta ay ku qabaysanayaan uu malaygu iska marmaro, kalluunku iska yimaado oo markaas ay la qabaysto, meeshaa kula qabaysto, uusan ka baqanin. Maalin allaale markii sabti uu baxana inay xeebtaa iyo badweynta ay ku laabtaan iyo gudaha oo la waayo oo la raadiyo. Saasaa Ilaahay amray samagii iyo maaragtay kalluunkii. Kadib bay waxay yidhaahdeen war meeshan waan ku dhibaatoonnay, Axaddii oo dhan iyo Isniin iyo Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco oo dhanna kalluunkii waan raadinaa, sabtigiina asagaana raadiya, see yeelnaa? Waxaa la yidhi dariiq baan samaynaynaa, god baan u qodaynaa. Sabtida markii biyuhu ay soo tufaan oo kalluunkii biyaha soo saaraan oo godkii ku soo aruuraan baan kiliyadii waan ka xeraynaa, jibaalkii waan xeraynaa si uusan u noqonin. Axadda markaa imaanan waan guranaynaa saas oo kale. Marka annagu kalluun ma aanan dabanin sabtigii, laakiin un biyihii markuu soo tufay baan celcelinay. Niman baa maaragtay arrinkaa u fadwooday. Qolaa tiri war mayo, saas ma aha, war wixii waa kalluumaysi, war Ilaahay ka yaabo, war meeshan ha qodina, war sidan ka daaya. Qolana waxay yidhahdeen qolo Ilaahay uu ciqaabayo ooba Ilaahay ciqaabkiisa u banbaxay oo wax Ilaahay uu ka reebay waa samaynaynaa yidhi, war nimayo maxaa idinku dhiba, kuwan halaagooda uu soo dhow yahay. Saddexdaa qole u kala baxeen buu Ilahay yidhi subxaana. In badanoo naga mid sooma dhahno war ninka xumo samaynaya isagii rabbigiisa ka dhexaysa, wadaado maxaa ku waalay, gurigaaga waa iska fadhin, war gabadhaana la yaabay dhib badana, qofkaan asagaa u bareeray oo diracan gashtay oo durbaankan aaday oo habeenkaa soo dhaxay oo sidaa yeelay, maxaa kaa khuseeya adiga? Maxaa adu gurigaaga iska carruurtaada korso, rabshadana iska daysa. Qolo saasay maaragtay u xirxiranta oo kii lahaa munkarka hala joojiyay celcelinaysaa, way leedahay war ha celinina, iska dhaaf, kuwa wada halaagsan yihiin, yaa ku maqlaya, waqtigaad iska luminaysaa, maxaa meesha soo. Qolana waba iska aamustayoo maba aysan ka hadlinba oo waa kuwan xumaha samaynaya iyagii. Qolana waxay leedahay maya, war waxan waa xaaraam, war Ilaahay ka cabsada, war magaalada hanala gedinina, war waxan naga joojiya. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Falamaa nasuu maa dukiruu bih anjayna aladiina yahuuna can isuu'i wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Markii ay ilaaween wixii aanu ku waaninay oo ahaa xumaha dhaafa, oo haddaad xumo samaysaan ciqaab baa idin qabsanaya, markay ilaaween ayaanu ciqaab ku dejinnay buu Ilaah yidhi subxaana. Kuwii dulmiga sameeyeyna waan cadaabnay, kuwii xumaha ka reebayna waan badbaadinay. Qolyihii dhexe away iyagu, kuwii yidhi war maxaa idin waalaya, waxa kan ayagaa sameeyey, ayagaa ciqaaban. Akharu lmufasiriin waxay leeyihiin kuwii la ciqaabay bay galeen, liannahu assukuutu can aldulmi waa dulmi wey. Dulmiga oo laga aamusaa waa dulmi kale. Maxaa u daliila? Ilahay baa noogu sheegay Suurat Lacraaf laftirkeeda uu yidhi waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiiثin gayrih inakum idan mithluhum, inakum idan mithluhum, ina Allaha jaamicu almunaafiqiina walkaafiriina fi jahannama jamiica. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku soo dejiyey an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha, haddaad maqashaan dadka oo aayaadka Ilaahay ku kufrinaya ama ku jeesjeesaya ama Qur-aankii iyo rasuulkii iyo aakhiradii iyo Allah iyo ka dhiganaya kaftan iyo komidi ka samaysanaya, falaa taqcuduu macahum, hala fadhiisanina, xataa yakhuduu fi xadiitin hayr, ilaa ay sheeko kala bilaabaan Inta ay sheekadaas istihzaa'a iyo diinku ciyaarka ay ku jiraan hala fadhiisanina. Haddii aad la fadhiisataan, maxaa marka imanaya? Hadalkaa dheer su usoo gaabsamo, Ilahi subxaanahu wa tacaala: falaa taqcuduu macahu xataa yaquuduu fii xadiidin gayrih. Haddaad la fadhiisataan iyo intuu dhihi lahaa, wuxuu Ilaahay ka soo hormariyey jawaabtii buu ka soo hormariyey. Waxay u daliil tahay bilan culummadu sidaas oo kale markii uu sidaa isugu xirxiran yahay kelimaadku in ciqaabku uu yahay medicine inuu yahay oo aan ahayn wax la sugaayo. Inakum idan miluhum bay marka Ilaahay, haddaad la fadhiisataan ood iska dhegaysataan oo tira wallahi de iyaga unbay maaragtay dee afkooda iyagaa iskale, meesha waa xorriyad weeyaan, waa utqin friihida waaye, meesha maaragtay dee dimuqraadiyad baa la joogaa oo nin walbaa wuxuu cabiraya aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo waa la doodi karaa iyo meesha discussionka waa furan yahay iyo haye Ilaahay maanta o dhan ha lacaayo marka iyo Qur-aanka waa iska fadhiyaa marka. Inakum idan mithluhum buu Ilahay leeyahay, waad la mid baa tihiin buu leeyahay. Waxaa kuwa sidaas sameeyey baa idinkuna la mid tihiin buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacala. Bale Ilaahay wuxuu siiyey magacyo buu siiyey dadka noocaasa oo uu Rabbi ku tilmaamay inay yihiin munaafiqiin, kuwa la fadhiisanaya dadka had iyo goor ku jeesjeesa Alla iyo rasuulkiisa iyo Qur-aankiisa inay munaafiqiin yihiin buu Ilahay noo sheegay. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu leey: ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina. Ilaahay wuxuu isugu keenaa kuwa munaafiqiinta. Waa kuwe wey? Waa kuwii la fadhiistay kuwa aayaadka ku ciyaaraya oo ku jeesjeesayay. Waalkaafiriina waa kuwii ku hadlay kufriga iyo gaalnimada ku hadlay wey. Fii jahannama jamiican, jahannamu Ilahay isugu keenaya. Idan waxa la yidhahda marka ka aamus munkar meesha yaalla ma uu jiro. Hadal waa inaad cabirto aragtidaada ku aadan inuu munkar yahay oon la ogolayn oo diintu ay diiday oo Allah subxaana wa tacaala uu ka caroonayo. Ha la qaato ama yaan la qaadanin, cabirka waa inaad dhiibto waaye si aad uga badbaado kuwa Ilaahay uu ku tilmaamay inay yihiin munaafiqiin ay yihiin. Dacwada, walaalayaal, laga qayb qaato. Qofku wuxuu ku noolaadaa nuur buu ku noolaadaa, inuu qofku daaci yahay, inuu dadka had iyo goor wanaagga u sheegaayo, inuu naftiisa wanaagga u sheegaayo, inuu ahalkiisa wanaagga u sheegayo. Waa qof nuur ku dhex nool buu Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala, oo uu Alla leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, min aldulumaati ila annuur. Yacni Ilaahay waxa uu leeyahay: waxaan kuu soo dejinnay kitaab oo ma arkaysaa ujeedkiisu uu yahay in aad dadka kaga saarto dulmiga iyo gardarrada iyo mugdiga iyo cadaabka, oo aad u saarto ila annuur waalraaxa, yani waalrakhaa wa maaragtay wanajaat, adduun iyo aakhiraba inaad u saarto. Idan qofka daaciga waa qof ku nool nuur ku nool weeyaan. Lidalik bay Ilaahay uu yidhi subxaanah, markii uu isugu keenay maxsharka, ummaddii isugu keenay ee munaafiqiintu ay kusoo dhex dhunteen, muslimiinta ay kusoo dhex dhunteen, ee la yidhi marka qolo walbaaba dariiqeedii ha u dhaqaaqdo, in Ilaahay uu nuurkii ka qaaday munaafiqiinta. Yowma yaquulu lmunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu duruuna. Maalinta yowmalqiyaama waa maalinka ay munaafiqiinta ragga iyo munaafiqaadka dumarka ay mu'miniinta ku leeyihiin nasuga. Nasuga macnaheedu waa maxay? Ujeedkay leeyihin waa maxay? Waxay leeyihin: naqtabis min nuurikum, nuurkiina wax ka qaadan, xoogaa dhulkii baa nagu madoobaaday, ilayskii baa naga tegay, nasuga. Mu'miniintu maxay ku jawaabayaan? Irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Xagga ku laabta, gadaal ku noqdo oo xagga nuurkii ka doonta. Inta nuur lagama shaqeeyo, annagana idinma siin karno, kana annagaba nagama badna. Gadaal u laabta. Gadaashu waa xaggee? Adduunyay ka wadaan. Markaasi wuxuu Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay markii halkaa uu maray, faduriba baynahum bisuur, inay jeesteen baa meesha ku jirta. Mufasiriintu waxay leeyihiin waxay u maleeyeen inay mu'miniintu leeyihiin meeshii aan kasoo tagnay baa nuurka yallaaya doonta. Mar alla markay laabtaan oo is yidhahdaan nuurkii doonta oo ay xaggii aadaan, bay mugdi la kulmayaan iyo meel u dhaqaaqaan ay garan waayeen. Hadday damcaan oy soo jeestaan oo muslimiintii iyo mu'miniintii ka daba tagay is yidhaahdaanna, faduriba baynahum bisuur, darbi baa loo dhexaysiiyaa, baatinuhu fiihi araxmatu wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Dhinaca muslimiintuna uu yahay raxmad iyo nuur iyo macaan uu yahay, dhinacooduna uu yahay cadaab iyo dulmo iyo mugdi iyo rafaad uu yahay. Halkaasaa lagu kala fashilinaya buu Ilahay sheegay subxana wa tacaala. Idan qofka daaciga waa qof nuurkaa ku socdo weeye, nuurun min Allahi ku socdo weeye. Dadka ugu yeeraya nuurun min Allahi ugu yeeraya, dadka gelinaya nuur Ilaahay subxaana wa tacaala gelinaya wey. Waa haddii hadig waana xusuusnaano, waxaan idhi titleka ama cinwaanka muxaadaradeedu waxa weeye: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Masaladaas yani saas inay tahay in lasii xusuusnaado mar walba. Maxaa yeelay haddaan maanta o dhan un dacwaday dacwaday dacwad ku hayno, laakiin dacwadda yaa loogu yeerayaa aynan ila soconin idinku, waxaa la arkaa In qof walba oo meesha hadda aan fadhiyo oo kale fadhiistay aad u aragtaan inuu yahay daaci. Maxaa maanta ka badan kuwa meelaha aan hadda fadhiyo oo kale fadhiya oo dadka ugu yeeraya inay iyaga la qadiso, iyaga la daahiriyo, iyaga la weyneeyo, aan ugu yeeraynin dadka inay Ilaahay raacaan subxaana wa tacaala? Aad bay u badan yihiin maanta, yacni noocyo fara badan ay ku kala imaanayaan, oo maanta haddii aan isaga magaciisa la sheegsheeginna xanaaqaya, haddii aysan dadku markuu yidhaha sida hala yeelay qaadan wayana xanaaqaya, kaannahu inuu dadka beertii aabihii hooyadii ugu yeerayo oo kale. Sidaa darteed waa muhiim marka saddexda nuqdo inaan xusuusnaano: miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Qofkaasaan waxaan ka hadlaynaa inuu yahay qof nuur min Allahi ku nool, sidaba Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku caddaynayo, dadkana ugu yeeraya nuur iyo hanuun ugu yeeraya. Waxyaabaha dacwadu ay leedahay ee macaan ee qofka muslimka ah inuu ku raaxaysta laga doonayo waxa weeye, dacwadu waqti go-an male. Hadda dad maanta aada meel ka shaqayso, shirkadda aad u shaqayso, ama inaad tahay shiftiga koowaad aad tahay, ama kan labaad aad tahay, ama kan saddexaad aad tahay, gelin hore ama gelin dambe, habeen ama maalin, waqtiyo muxadad ah. Laakiin dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo siiyey jaanis qof kasta oo bani aadam uu ka faa'iidaysan karo, si nuurka iyo fadligaasi uusan cidlo u dhaafin. Qofku ha yaraado, ha weynaado, cilmi badan ha yaqaano, cilmi yar ha yaqaano, qofka uu la hadlayo ha yaqaano ama yuusan aqoonin, warka uu sheegi doono ha laga maqlo ama yaan laga maqlin, habeen saqbar inay tahay, inay subax tahay, meel dagaal in la joogo, meel nabad in la joogo, dacwaddii mar walba jaaniskeeda oo ku furay. Nabiyullaahi Nuux Ilahi muxuu ka sheegay? Muxuu yihi: qaala rabbi inii dacawtu qawmii laylan wa nahaara falam yazidhum ducaai ila firaara wa inii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastagshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Dadkaasaan dacwad Ilaahu ku wadaa buy leyl iyo nahaar bas miya? Maya. Uma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Korna waan ugu dhigay oo meel ay fadhiyaan malana waan ka dulqayliyey, keli keli iyo koox kooxna waan ugu tegay, laablaabyana waan ugu tegay. Ilaah waxba nimankaan nooma kala harin, wax aan ka gaabsadayna male. Meel walba oo jaanis ugu jiray Allow waan kala hadlay, waan u gaarsiy, waan ugu sheegay. Sidaasuu Ilahi subxana wa tacala Nabi Nuux uga sheekeynay. Wahaakadaa saasay ay markaa dadkii saxaabaduna ahayd ridwaanullah calayhim. Nabiyullaahi Yuusuf u imow, yani isaga oo meesha bani aadam meesha ugu dhib badan ee la geeyo uu ku jiro, xaalad bani aadam xaaladda ugu daranna uu ku sugan yahay, ayuu haddana wuxuu leeyahay: yaa saaxibay sijni a arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar. Yacni uu leeyahay: war labadayda saaxiibow xabsiga igula jirow, ma ilaahyo fara badan oo najaha wareeriyaa fiican, mise kan waaxidka qahaarka ah wuxuu rabo sameeyo unbaa mudan in la caabudo? Innii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billah. Qolaan ka soo tegay oo aan Ilaahay rumaysnayn, war Ilaahay aan isla rumayno, war aan isugu kaalmaysanno, xabsiga aan ku jirno Ilaahay aan caabudno. Asaga oo reerkiisii meelay ka ogyihiin aanay jirin, buufis baa ku dhici lahaa maanta annaga hadduu hadlaa qofkeen. Walaaladaadii ay ceel kugu soo rideen, gaal ab iyo isrin isu lahayn maanta uu ku addoonsanayo, guri aadan awood ku lahayn aad ka shaqaynayso, lagu ogolayn xuduudda guriga inaad ka baxdo, waxa lagugu yeeray lagu amrayo wax ku dhibaya ay yihiin, xabsi gardarro haddana lagu geeyey, intaasoo dhan isugu jirta. Annagu intii yareydee hadda aan Soomaaliya ka soo cararnay oon Denmark nimid oon ciqaamado helnan, waxaan ornimay oo dalkaas qaxayo dhiiggaasaan ka soo cararnay iyo balaayadaas carruurtan meesha ku korsanay, nimayo masaajidda baa naga daysaan. Wallahi rag baa igu yiri oo Islaam sheeganaya, muslimiin ah, soo arki maysa, yacni dadkan nabad aan kula deganaana waxaad ma naga daysaan oo maalin walba ka hadlaysaan oo leeyahay war diinta ha la haysto, war salaada ha la tukado, war muxaadara ha la qabto, war mu'tamar ha la isugu yimaado, war waxaan ka soo cararnay soo ma arkaysaan iyo musiibada aan ka soo orodnay. Ayib, haddaad musiibo ka soo oroday, ma musiibo kalaad u geli marka? Ilaah subxaana wa tacaala markuu Yuusuf nooga qisoonayo inuu qofka ku cibro qaato, Ilahay noogu sheegaya subxaana wa tacaala. Duruuftaada noocay dooni ha noqoto, laakiin inaad diinta Ilaahay u dhimataa waajib ku saaran wey. Sababtaa waa maxay? Adaa ku nool, iyada kuguma noola. Leanna Ilaahay waa ballan qaaday, wuxuu layabluganna hada addiinu maa balaga alleylu wannahaar Bicizi casiizin aw bidulli daliil. Ilahi baa ballan qaaday subxana wa tacaala. Diinta waa gaaraysaa meel kastoo habeen iyo maalin ay ka jirto, waa adduunka o dhan wey macna. Ama qolo cize iyo sharaf ku geysay ha ku geyso, ama qolo dulli iyo hawaan ayagoo ku sugan geeyey sideennadoo kale. Halkanaa nimid, waxaan islahayn haddii lagu samogel yahay gabdho saa u xijaaban oo duruusaa u socota oo masaajid qur-aan laga akrinayo oo kolley anugu markaan soo baxay ma aaminsanayn. Il adaygayga haddana waan soo aaday. Waan xusuustaa markaan soo baxayay kitaabkii qur-aankii af Soomaaliga ku fasirnaa baan soo qaatay. Markaasaa la yidhi, war kitaabkan xagee u wadataa? Markaasaa waxaan kolley meeshaan u socdo meel shar yar ma aha, wax kastaba aan ilaaway inaan qur-aanka tafsiirkiisa ilaawin baan jeclahay. Baan markaa kitaabka saan usii qaaday waan sii akhrisanaya, laakiin kuwa kale carabiga ku qoran ma xambaari karo, waa mujaladaad intaa la eg wey. Kaa marka Soomaaliga hore usoo qaatay. Maalinkan saan Holland soo galay, khayr Allaha siiyo, wadaad halkan ka guur inaad garanaysaa laga yaaba, Axmed Bakistani baan isugu nimid. Anuu dhakafaarsan oo le warjawigu see yahay, xaaladdu see noqon doontaa, see loo tukadaa, xaggee qibladii ah, maxay tahay? Wiil wuxuu yidhi, lakin masaajidka kusoo tukanaynaa. Waan ku qoslay, waxaan idhi, Saan Holland iyo masaajid maigu ciyaaraysaa? Waan ku idhi, ma kaftamaysaa? Maya wallah, wuxuu yidhi, halkan masaajid baa ka jira oo dee maarkasay dacwa ka socota oo waa kan oo ma intay dacwad ka socotaa oo masaajid ka furan yahay. Ama yaaban oo rumaysan la baan wadaadkiisa soo raacnay. Masaajidka soo galay masaajid salligii yaallo oo masaajidkii salliyadii Soomaaliya masaajidda yaallaan ay yaallaan oo masaaxiiftii darbiga suran yihiin oo saacad baan ka faarsanaa oon lahaa yani bicizi casiizin aw bidulli daliil buu Ilaahay diinta meel ku keenaya. San Holland hadday igaga soo hormartay, sadaqa Rasuulullah, Rasul slam waa run sheegay. Marka diintuna waa diin xaqa weeye. Iyagaa soo raray, iyagaa keenay, iyagaa soo raray oo keenay oo diintii guryahooda geliyay. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ka wadaa marka, haddayba sida ay tahay, marka qofka muslimka ahi ma leh xujo la yidhaahdo xaaladda hadda aan ku suganahay waa xaaladda aan maaragtay aan waxba sheegi karin. Maya, bale waxaa la arkaa in Ilahi subxaana wa tacaala faraj iyo khayr uu kaaga furo shaygaas khayrka ee wanaagga aad sheegtay, sida Nabiyullaahi Yuusufba Ilaahay subxaana wa tacaala uu faraj uga furay markuu dacwadii gudbiyey ee nimankii uu dacwada u gudbiyey nin ka mida uu berrita noqday ninkii badbaadiyey. Wa qaala liladii danna annahu naaja minhuma wadakara bacda ummatin minhuma udkurnii cinda rabbika faansaahu shaytaanu dikra rabbih falabitha fi sijni bidca siniin. Markaasaa boqorkii riyo arkay, markaasuu riyadii noo fasiraya buu yidhi. Riyadii baa la yidhi nin halkaa ku jira riyooyinka ku fiicanan garanayaa buu yidhi. Nin ka mida raggii baa boqorkii wuxuu u noqday ninka khamriga u qasa. Markaasuu war aniga idira Yuusuf nin la yidhahda garanaya waxaan kala tuuraye hala ii diro. Ilaa Ilaahay ku abaalmariyey inuu noqdayba wasiirkii ma arkaysaa iyo hawsha kala waday iyo maaliyadda meesha kala waday. Idan dacwada inaad noqotid qof yani maxaa la odhan jiray shucuurka uu dareensan yahay ay tahay dacwad fursadeedu ballaaran tahay.